Kulanka Khamiislaha uu shir gudoominayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa lagu soo hadal qaaday tababarada ciidamada iyo la xisaabtanka saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in la xoojin doono tababarada ciidamada.
Asluubsay u dhan tahay waxay galaysaa tababar. Nin gurguurta iyo nin orda iyo nin socdaba, nin gurguurta iyo nin orda iyo nin socdaba, dhammaan gabdho iyo wiilal, odayaal iyo duqooshin, intaba asluubba waxay galaysaa tababar. Taas ha la ogaado.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray in la sameeyo ciidamo ka hortaga rabshadaha ka dhaca xabsiyada.
Dalka dagaaluu ku jiraa, waa ku celcelinay. Istaanbaydaas waxay diyaar difaacaysaa oo aan soo taaganaa mar walba iyo rigada waxay difaacaysaa shaqadanada. Say ku difaaceen? Hadda ciidan baa tababar ku jira. Xabsiga hadday wax ka dhacaan iridiisaan taagan. War yaa askar arkay, yaa askar arkay la dhihi maayo, hore soco. Ciidankaan baa la xareynaya. Way dhacdaa. Taas waa midaas. Marka waxaa ka sii fiican haddana waa kordhinaynaa habeenba ugu yaraan habeenba hal horin oo fuul ah ama laba horin oo fuul ah waa inay heeganka leedahay. Heeganka waa inay leedahay. Horintaas waa inay 3 saac fayshaa. 3 saac markay taa way rigoona. Laba hormoodaan ka dhigaynaa, horin 3 saac ha faysha, horinti kalena subaxi waaga markuu barya ha faysha. Labadaa hormood sidaa isu bedeleen. Hadday meel wax ka dhacaan birmadkanaga waa haysanaa, macnaha suuqa oga yaaryaari ima jirto. Taasaan ku dadaalna. Haddaba arrinka ayada ah caawa ha la bilaabo.
Sidoo kale waxaa socda qorshe lagu daadejinayo horumarinta ciidanka asluubta, sida uu sheegay taliyaha ciidanka asluubta.
Hoolka in la isugu yimaado khamiista oo wacyigelinta maalmihii oo tusaalaha iyo talada maxay ahayd iyo wacyigelinta le inaan ku hayno ma suuroobayso. Askarigu saad ku ogaan kartaa inuu dhintay inuu nool, inuu faylo rigaa lagu ogaan karaa askariga. Rigo faylkaa lagu ogaan karaa. Ciidamadu micnaa subax bay faylaan, habeenkiina waa faylaan, jiifkoodaa la ogaadaa, subaxiina waa faylaan. Haddaadan furin joogin oodan xabad ridaynin, inkastoo dalka oo dhanba uu furin yahay, haddana maxaa loo baahan yahay? Inaan isxilqaanno oo la helo waqtiyo riga ah oo la istiriyo. Waa goorma? Waa subaxi. Subaxi riga waa inay jirtaa, taliskan ka jirtaa, kii kale waa inay ka jirtaa, istirkoob waa inay ka jiraan fadhiyada oo baraha koontaroolada. Waa ogaanaynaa marka ciidankanaga wixii qalad galay iyo wixii qalad laga galay, intaba waa ogaanaynaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.